Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, ina Allaha kaana caliiman khabiira. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa, وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 35 ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa halkaa hore Ilaahay uu ku soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, kaga soo hadlayay alxuquuq alzawjiya, xuquuqda qoyska. Waa mid uun xuquuqdii, waxay saddex xaalay kala noqonaysaa, laakiin mar inuu iyadu gefsan tahay ruuxii dumarka ahayd, hooyadii, marna inuu aabbaha uu gefsan yahay, marna in la kala garan waayo oo murankooda uu bato. Marka haddaba isagii uu gefsan yahay, Ilaahay waa kula hadlay aayaadka, axaadiidtana waa ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka xaqeedii uu ku xadgudbana, ruuxii dumarka ahayd Islaamku waxa uu awood u siiyey fasakhaad. Marka iyadii ay xadgudbaysana, dee waa kaa Ilaahay kaga soo warramay aayaddaa hore, jaranjarooyinkaa in la mariyo oo ilaa heer edbin in loo yeesho. Marka la kala garan waaye murankoodu uu bato, sidana Ilaahay uu kaga hadlay arrintoodii aayaddan ayuu ku tilmaamay kolka. Wa in khiftum buu Ilahay yidhi, haddii aad ka cabsataan shiqaaqa baynihimaa, khilaaf dhexdooda ah haddii uu soo muuqdo, fabcathuu waxa aad saartaan xakaman garsoore min ahliha, min ahlihi xigtadiisa ah, wa xakaman min ahliha, iyo mid garsoore ah oo xigtadeeda ah. In yuriida islaaxa, labadan qof ee dhexdhexaadinaya hadday wanaag u jeedaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, ninkiiyo xaaskiisana Ilaahay baa dhexdooda wanaajin doona. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman khabiira, mid intuu wax walba ogsoon yahay weliba xogagaal sii ah. Isaga waxba kama qarsoone, idinka unbaa laydin leeyahay arrimihiina kala caddeeyo, kala saara. Ninkii aafadii marka ay iskhilaafaan ee maxkamadda arrinkoodii uu soo gaadho, xigtadiina ay maqlaan, khilaafkoodii guriga uu soo dhaafo, intaa hore gurigu ku egaaye, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka u horraysaba yaan lagu degdegin in la kala eriyo ama ay isfuraan. Maxaa yeelay waxaa dalaaqu uu noqonayaa aakhirulmataaf, waa xalka u dambeeya furitaanku. Islaamku waxa uu doonayaa ragga iyo dumarku inay isku asturmaan, qoysas badani ay samaysmaan, si cawrada iyo ceebtu ay u yaraato. Sidaa darteed baa marka hore guurka uu aada ugu dadaalay, laakiin furiinka waa meermeerinaya. Waxaa uu tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, abqadu alxalaali ila Allah aalaaq. Xalaal wuxuu Ilaahay ugu necab yahay furitaanka. Haddaba waa shay xalaala, haddana aanu Ilaahay jeclayn, ile qoys baa ku burburaya. Markaa Rabbi waxau ihi, kolka shiqaaqa iyo khilaafkaasi uu soo baxo, nin xakamahoo xaggiisa ah iyo nin xakamahoo xaggeeda ah, labadaa xigtada ah oo xakamaana ha la saaro. Qaadiga iyo maxkamadda islaamkaa diraysa iyo dadka xigtada ah. Labadan qof waa laba garanaya xuquuqda sawjiga ah, ayay wax ka fahmayaan kitaabu nikaax iyo guurka iyo wixii axkaam uu leeyahay bay wax ka fahmayaan. Ilaan goortaasay xakam noqon karaane, jahli waxba kuma xukumayaan in leeyahay. Haddaba iyaguna Ilaahay waa u dardaarmay oo waxa uu leeyahay wanaag ka raadiyeen. Baleeg aayadda, Ilaahay muu odhanin labadan arrinkooda ha la saara buuhi, laakiin dee waxaa suuragala inay marna tafaruq iyo kala kaxayn doonaan, marna isku celin doonaan.
Haddana tii isku celinta iyo wanaajintunbuu Ilaahay aayadda ku xusay. In yuriidaa islaaxan, hadday wanaag doonaan buuhi, ee muu odhanin in yuriidaa tafaruqan, kala kaxayn hadday doonaan. Maxaa yeelay horta sideedaba dhismaha iyo duminta waxa culays leh oo adag dhisidda. Dumintu way sahlan tahay oo iminka aqalkaa dhismihiisa dee wax badan buu u baahan yahay, laakiin dumintiisu wax yar bay qaadanaysaa. Alhadmu walbinaa way kala tegsan yihin. Midda kale, tarkiib ayaa Ilaahay uu ku samaynayaa oo tashjiic buu ku dhiiri gelinayaa labadan qof ee garsooraha ah arrinta qoyska inay dhisaan oy wanaajiyaan. Laakiin sidaynu innagu aragna ama dhaqankeennu uu yahay, hadduu kii xagga inanta ka socdayna yidhaahdo inantayada iyo arrinkeeda, ka ninka xaggiisa ka socdaana uu yidhaahdo inantiinaa khaldan ee wuu hagaagsan yahay ninkan xagga iyaga ahay, dee waxba ma hagaagayaan. In yuriidaa islaaxan meesha ma taallo. Yuwafiq illaahu baynahumaa, labada zawj ee iskhilaafay baa Ilaahay iswaafajin doonaa haddii ay labadan qof wanaag doonayaan. Ilaahayna arrimaha wuu ogsoon yahay oo wixii meesha ku jira iyo qofka wax qalloocinaya wuu la socdaa. Waa waciid adag weeye. Haddaba halkan Ilaahay waxa uu intaa ku soo dhammeeyey xuquuqdii qoyska. Bal Islaamku sida uu u yahay nidaam mutakaamila oo dhammaystiran oo nolosha dhan walba ka hadlaya iyo xuquuqda. Bal waxaad arkaysaa aayaadka isdaba soconaya ee suuradahan madanigaa ku jira sida ay u hadlayaan iyo xuquuqda ay aada uga warramayaan. Xuquuqdii guud ahaan buu haddaba Ilaahay ka hadlay shaksiga lagu lahaayo. Waxau uhi: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay waxba ha u shariig yeelina, waxaa la caabudaa Rabbiyuu jirin. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhalayna u samafala. Wa bidilqurbaa, dadka xigtada ah ee dhowaalahana u samafala. Walyataama, agoomaha, iyo walmasaakiini, dadkii baahnaa. Waaljaari dilqurbaa, iyo jaarkii idiin dhowaa. Waaljaari aljunub, iyo jaarkii durugsanaa. Waasaaxibi biljanb, iyo qofkii aad dhinaca ku saaxiibteen ee hawl wada hayseen ama meel ku wada jirteen. Wabni sabiil, qofkii musaafirka ahaana u samafala. Wamaa malakat aymaanukum, gacmihiinnu addoommaha ay mulkiyeen iyo maalkana u samafala. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana mukhtaalan, qofka kibirka badan, fakhuuran, ee faanka badan. Markaa Ilaahay waxau ihi: aladiina, kuwa, yabkhaluuna, bakhaylaya, adaygaya, waxa Ilaahay uu siiyey ku adaygaya. Waya'muruuna annaasa bilbukhl, dadkana bakhaylnimay farayaan. Wayaktumuuna, waxa ay qarinayaan, maa aataahum allaahu min fadli, waxa Ilaahay uu siiyey ee dheeraadkiisa ah. Waactadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaanu u diyaarinay cadaaba muhiina, cadaab dulleeya. Waxa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bashariyaddii waxaa ka mid a qaar ku adayga fadligii Ilaahay, ummaddana faraya inay ku adaygaan. Markaa bukhli iyaga caadi u yahay, laakiin inay gudbiyaan xumaantaa oo dadka kalena ay u waaridaan oo cudurkaa ay qaadsiiyaan baa weliba caado u ah. Markaa waxaad arkaysaa qofkii nuqsaan weyni ay haysato, waxaanay ku bakhaylayaane fadliga ahi muxuu yahay? Haddii maal Ilaahay uu siiyo way ku adaygayaan, haddii cilmi uu siiyo way ku adaygayaan, deeqdii kala duduwanayda Ilaahay uu ku galladaystay waxba kasii bixin maayaan. Idan markaa waxa Ilaahayna uu ku abaaliyey inuu u diyaariyey cadaab dulleeya, ilaa nicmadii Ilaahay bay ku xadgudbeen oo ay ku kibreen. Nicmada Ilaahayna muujinta addoonku uu muujinayaa waxa ay noqonaysaa isaga oo camalkii wanaagsanaa iyo shukrigii dushiisa laga arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi: ina Allaha idaa ancama nicmatan calaa cabd axabba an yudhira atharahaa calayh. Ilaahay qofka hadduu nicmo siiyo wuxuu jecel yahay inuu ka arko nicmadaa dushiisa. Nicmada islaamnimada u weyne dushaada ka muuji oo ku noqo mid lagu daydo oo tusaale ku ah camalka, ikhlaaska iyo raacidda diinta, intaba dushaada ha laga arko. Hadduu maal Ilaahay ku siiyey faqiir ha u muuqanin ee dushaada ha ka muuqdo. Hadduu madaxnimo iyo fadli ku siiyey cadaaladdu dushaada ha ka muuqato oo hormuud ku noqo.
Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: wajcalnaa shaakiriina linicmatik muhniina biha calayk qaabiliiha wa atimaha calayna. Ilaahow, waxaad naga yeeshaa nicmadaada kuwa ku mahadnaqa oo kugu ammaano oo kaa aqbala, noona dhammaystir. Waaladiina yunfiquuna, buu Ilaahay yidhi, kuwa bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaas, iyagoo dadka istusaya, walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro midnaba ma rumaynayaan. Fa qariinuhum shaydaan, kuwa noocaasa waxa saaxiib u ahoo ku ladhan ka laydhaa shaydaan. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan, qofka shaydaanku saaxiib dhinaca ku haya uu u noqdana, fasaa'a qariinan, kaa waxaa xumaaday qariinkiisii iyo mid raaca. Wamaadaa calayhim, maxaa ku dhici lahaa ee dhibaato ah buu Ilaahay yidhi dadka noocana, low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo aakhiro rumayn lahaayeen, wa anfaquu ay wax ka bixin lahaayeen mimaa rasaqahum Allah, Ilaahay nicmada uu ku arsaaqay, wa kaana allaahu bihim caliima, Ilaahay baa og oo ka warhaya. Waxaa jirayay wakhtigii jaahiliyadda dadku inay ku kala duwanaayeen xagga waxbixinta. Qaarkood horta waabay ku adeegayeenoo waa kaa Ilaahay uu ka soo warramay. Qayb kalena waxway bixinayeen, laakiin waxa ay aada u jeclaayeen yoolkooda iyo ididiiladooduna ay ahayd waxaanay bixinayaan in la ogaado. Qayb kalena waxbay bixinayeen dadka, wayutbicuuna almanna waaladaa, markaasay dhibaato iyo gallad sheegasho ayay raacin jireen. Waxan oo dhammi waxa weeyaan wax bixin leexsan siduu Ilaahay u doonaya in aan loo bixinayn. Haddaba maxaa keenay qofkani marka uu wax bixinayo in wixiisiina uu gudbiyo, haddana Ilaahay uu ka sugayay abaalmarinta aanu ula niyoonina dadka uu ula niyoodo? Ilaan dadku qofkani u bixinaya iyagu siinaya, lilaahi uma bixinayo, laakiin liajli innaas dadku u bixinayaa. Kol hadduu istusayo hebel waa deeqsi ha la yidhaahdo. Arrintan waxa keenay u qurxiyey qofka sidan dabada kaga riixay shaydaanka la ydhaah. Qariin waa qariin aada iyo aada u liita shaydaanku. Qofka qariin uu shaydaan u noqday ee wixii Ilaahay uu faray intuu ka duway wixii isagu uu farayay uu qaadsiiyey, kaasi waxau yihi saaxiibkiisaa xumaaday buu Ilaahay. Wuxuu nabigu xusayay calayhi salaatu wasalaam dharaarta qiyaamaha in addoommaha marka Ilaahay uu xisaabinayo addoonkii uu odhan doono: Ilaahayow, waan bixiyey maalkii faraha badnaa ee aada isiisay fii sabiilik, meelihii aad doonaysay inaan ku bixiyo, hadday jihaadka tahay iyo haddii waddooyin khayrla ay tahay waan ku bixiyey. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: kadabt, inamaa aradta an yuqaala jawaad faqad qiil. Waxaad doonaysa aad u bixinaysa in la yidhaahay bal waa deeqsi, dee intiina markaad adduunyadii joogtay waa laguu yidhi oo in badan baa lagugu ammaanay waxbixintii. Qofka amaha lagu ammaana amaha la iska daayay, isagu inuu waxbixiyo Ilaahay dartii ula jeedaa muhiima, isaga oon dadka istusayna Rabbi uun iska dhisaya hadduu wax bixiyo oo markaa lagu ammaano, dee isaga eedima haysato, sadaqadiisiina waxba kama noqonayso. Waxaynu arkaynaa gaaladu iminka sida wax u bixiyaan noocan Qur-aanku uu ka warramaya inay tahay. Hadday hay-adi wax bixinaysa iyo hadduu shaksi bixinaya iyo hadday dowladi wax bixinayso, iclaam ayaa lagu faafinayaa, warbaahintaa la gelinayaa, boodhar baa loo samaynayaa, in yarina kuma qarsoomayso. Arrintu markaa iyaga kama aha waxbixinta, laakiin waxa ay ka tahay ogaansho weeye qasadka. Ilaahay waxau uhi: wamaadaa calayhim low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir wa anfaquu mima rasaqahum Allah. Maxaa ku dhici lahaa haddii siduu Ilaahay yidhi yeela uun ay raaci lahaayeen, oo intay Ilaahay rumeeyaan aakhirana rumeeyaanay u diyaargaroobaan camalkooda ay u niyoodaan inuu Ilaahay aakhiro kaga raali noqdo? Waxba kumay dhaceene, khayr badan bay heli lahaayeene, laakiin shaydaankaasaa wariyey, ayaa wareeriyey, sidaana u galay. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu mithqaala dara, darada waxaa la yidhaha wax leeg kuma gardaroodo, addoomaha kama qaado. Wa in taku xasanatan, waxa uu qofku sameeyey hadduu wanaag yahay, yudaacifhaa, wuu u laablaabaya, wa yu'ti min ladunhu, agtiisana wuxuu ka siinayaa ajran cadiima, abaalmarin weyn. Kuwa noocana baa Ilaahay uu tilmaamay sidaa camalkoodii u lumiyey hadday Ilaahay dartii u bixin lahaayeen.
Ilaahay addoonka wax uu ka nuqsaamiyaa ma jiro. Daradu waa wax la arko waxyaabaha u yar, ama midho yar ha la yidhaahdo ama quraanjo yar ha la yidhaahdo, wax aada u yar ma dulmiyo. Dee Ilaahay xaasha waa ka nasahan yahay dulmiga intuu addoomaha ka xaraam yeelay inuu isagu la yimaado, xaasha. Wuxuu Ilaahay halkan ku xusay qofku camalku samaynayaa haba yaraado, wuu u laablaabayaa, wuu u sii badinayaa. Marka intuu dulmiyo iskaba daayay, de isagaaba sii badinaya. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Wanadacu almawaasiina alqist, miisaanka caadilka ah baanu dhigaynaa buu Ilahay yidhi maalinta qiyaamaha. Luqmaan Alxakiim ninkii la odhan jiray ayaa inankiisa u dardaarmayay. Waxa uu ka warramayay cilmiga Ilaahay sida uu u xeel dheer yahay iyo sidaanuu wax addoonku uu sameeyey oo camal ah u luminayn. Yaa bunaya innahaa in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah. Wax kasta oo addoonku uu sameeyo oo camal ah, cir iyo dhul meeshay doontaha ku jirto, meel adag iyo dhagax dhexdii ha ku jirto, Ilaahay wuu keenayaa, uu xisaabinaya. Waxaa kuugu filanba camalku addoonku sameeyo dhammaantii inuu Ilaahay wada og yahay kana abaal marinayo. Aayaddaa Ilaahay uhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Shar iyo khayr qofku wixii uu sameeyey uu arkay. Fa kayfa alxaal, fa kayfa arrinku sidee buu noqon doonaa idaa ji'naa, markaanu keenno, min kulli ummatin, ummad walba, bishahiidin, mid ku markhaatiya. Waji'naa bika, Nebi Maxamedo, adigana aanu ku keenno, calaa haaulaa'i shahiidan, ummaddan adiga oo markhaati ku ah. Yowmaidin, maalintaa rususha la soo joojiyo, yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay jeclaanayaan, wa casawu arasuula, Nebi Maxamedna caasiye ka fallaagoobay, waxay doonayaan low tusawaa bihim alard, in dhulka lagu ekeeyo oo lala simo. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida, Ilaahayna war ay maalintaa ka qarinayaan ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi aayadda, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa taqrabu salaa, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, idinkoo cabsan, xataa taclamuu, ilaa a ogaataan, maa taquuluuna, waxaa leedihiin ilaa a garataan. Walaa junuuban, idinkoo jinaabalana masjidka ha u dhowaanina, mawaadica asalaa, ilaa caabirii sabiil, idinkoo jid gudbaya, caabirku waa ka tallaabaya, idinkoo waddo masaajidka dhexdiisaa maraya mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aa maydhataan. Salaadna ha tukanina, masjidkana ha u dhowaanina. Wa in kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa buka, aw calaa safarin, ama socdaal ku jirtaan, aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, ama mid idinka idinka mid uu ghaa'idka ka yimaado suuliga, aw laamastumu nisaa'a, ama dumarkii u galmootaan, falam tajiduu maa'an, biyana aydaan helin, fatayamamuu, waxaa u qasadaan buu Ilahay yidhi, saciidan tayiba, ciid nadiifa, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyaashiinna iyo gacmihiinna ku masaxa. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan, kii cafiskiisuu badan yahay, kafuuran, ee dembigana dhaafa. Dadka mu'miniintaabaa Ilaahay u yeedho, waxa uu leeyahay salaada ha u dhowaanina idinkoo cabsan. Sababta aayaddu waxay ahayd, Cali ibnu Abi Taalib siduu leeyahay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa raashin noo sameeyey buuhi intii aan khamriga la xaraam yeelin. Dabeedna casuumaddii baa khamri aanu ku dhex cabnay, waa intii aan xaraam laga dhigin. Mid annaga naga mid ahaa ayaanu nidhi balina tuki. Ninkii dee waa isyar bedelay oo bahashu kala wareeggii ay lahayd baa ku soo duxay. Qul yaa alkaafiruun buu akhriyay, qul yaa ayuha alkaafiruun maa acbudu maa tacbuduun wanaxnu nacbudu maa tacbuduun. Saasuu isugu dhex daatay isagoo suuraddii kala gediyey. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Markaa maraaxil baanu khamrigu maray, oo marxaladii waxay ahayd tii tan ka horreysay ee Ilaahay uu tilmaamayey subxaanahu wa tacaala. Khamriga iyo khamaarka ayay ku weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa dhib weyn iyo dheefiba way ku sugan tahay, dhibkoodaase dheeftooda ka badan. Aayaddaasi markii ay soo degtay, Cumar binu Khadaab waxau ihi Ilaahay u naga caafimaaday arrinka khamriga. Waxaa haddana soo degtay aayaddan oo wakhtigeedii la cidhiidhiyey oo la leeyahay wakhtiyaasha salaada iska ilaaliya. Dadkii barh baa iska daayay kolkanna, Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahayow xukumka khamriga xalaal iyo xaraamka wiyo aada noogu cadee buu markaa Cumar yidhi. Haddana kolkay aayaddani soo degtay, markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey aayaddii si bataatana ama rasmiya loo xaraam yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayaddaasi markii ay soo degtay ilaa laga gaadho fahal antum muntahuun, ma iska daynaysaan, ayaa Cumar uu yidhi intahaynaa, intahaynaa, Ilaahay waanu iska daynay, waanu iska daynay. Ummadda islaamkana halkaasaa Ilaahay ilaa qiyaamaha uu kaga xaraam yeelay, sidii baanay xaraam uga tahay. Qofka xalaashada islaamnimada uu kaga baxaya isaguna. Aayaddaa aynu iminka akhriyaynay baana tan ka sii dambeysay, aayaddaa Suuratulmaa'ida ku sugan. Masjidka waa la diiday qofku haddii jinaabo uu leeyahay inuu dhex fadhiisto isagiyo gudbayo caabirii sabiila mooyaane, laakiin marka uu maydho dee wuu ku cibaadaysan karaa. Ilaahay waxa uu leeyahay haddii aad bugtaan oo biyaha aydaan isticmaali karayn, ama socdaal ku jirtaan oo biyo weydaan, ama qofkii uu suuliga ka yimaado oo biyo uu ku dahaaro qaato uu waayo, ama dumarkii u galmootaan oo biyo a ku maydhataan weydaan, intaasoo arrimi markay idinku yimaadaan, fatayamamuu saciidan dayiban, ciid wanaagsan ku gebagabaysta. Saciidka wax kasta oo dhulka ka sarreeyana waa lagu fasiray, laakiin waa inuu nadiif yahay. Wejigiiyo gacmaha ka gebagabaysta buu Ilahay yidhi. Halkaa Ilaahay waxa uu ku caddeeyey ruksad inuu siiyey addoommaha. Marka arrin uu ku soo oodmaba diintu waxa ay u furaysaa albaab kale. Almashaqatu tajlibu taysiir, qawaacidda caamka ee shareecaday ka mid tahy. Markay mashaqa timaadaba arrinku wuu sii fududaadaa. Ilaahay baynu fudaydkaa inuu inoo badiyo weydiisanaynaa. Waxaynu halkaa hore ku soo qaadannay shuruucdii iyo nidaamkii gaarka ahaa ee islaamku lahaa ee wanaagsanaa ee Rabbi uu inoo jidaynayey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu gaar ahaan ku saabsanaa nidaamkaasi xagga cibaadaadka. Xagga cibaadaadka ayuu ku saabsanaa, masalan salaada iyo waxyaabaha qofka ka hor joogsanaya. Waxa Ilaahay uu soo tilmaamay inuu diidan yaho oonu ogolayn salaadii qofku inuu tukado isagii oo aan dahaaro qabin. Haddii runtii aanu dahaaro qabin, waa lagama maarmaan inuu biyo ku dahaaro qaato ama uu gebagabaysto oo tayamum uu la yimaado. Ilaahay waxau ihi wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadun minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa, ama aad dumarkii taabataan. Runtii madaahibta iyo culimada islaamku taabashadaa dumarka laba qowl bay ka yidhaahdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen lamsigaasi waa lamsigii gacanta, oo markuu gacanta qofkii ku taabto waa burinaysaa weysadii, sida dee madaahibta qaarkood macruufka ku ah. Qaar kalena waxay leeyihiin waa jimaacii, oo kan loo jeeday aayaddu ay xustay waa jimaacii. Xagga adilada marka la eego kale iyo aayaadka kale, dee lamsigii labadaba uu ku soo arooray, isaga oo jimaaca iyo isagoo taabasho ah. Laakiin xagga axaadiidta nebigu waxa ay caddaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa qaar ka mid ah inuu taabtay dabeedna uu tukaday, qaarkood uu dhunkaday oo dabeetana salaadii uu galay. Way jirtaa oo axaadiidtu way caddaynaysaa dumarka gaarka ah in nebigu aanu ka weysaysanin ooryihiisa markii taabashadaasi ay dhex marto. Caaisha waxay leedahay hortiisa anigoo jiifo oo tukanaya, uu isagu tukanaya aniguna aan jiifo, ayuu saa gacanta iigu taabanaya si aan cagaha uga laabto. Labada qowlba runtii waa waarid oo culimada islaamku way ku fasireen. Laakiin ta xagga ku saabsan dumarka iyo ragga isqaba marka la eego, dee axaadiidtaa saxiixa ahi waxa ay tilmaamaysaa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in nebigu waxba aanu dib uga weysaysan. Falam tajiduu maa'an buu Ilahay yidhi, aydaan biyo helin. Waxaynu ka faa'iidaysanay halkaa biyuhu goorta qofku uu gebagebaysan karayo inay tahay marka uu waayo horta, oo haddii wixii aanad helin dayday baa ka horreeya aada daydayda horta. Waxaa kaloo falam tajiduu maanaynu ka faa'iidaysanaynaa helitaankaasi inuu xukman iyo xaqiiqatan labadaba noqon karo, oo qofkii haddii uu biyo helo laakiin uu ugu baahan yahay cabbitaan, Waxa markaa ay noqon doontaa in runta uu iska isticmaalo gebagabaysto. Fatayamamuu saciidan tayiban, saciidkaa ciidna waa lagu fasiray, wax kastoo dhulka ka sarreeya isagana waa lagu fasiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labaduba way ka soo arooreen. Xadiidka saxiixa waxa uu tilmaamayaa inuu gidaar ku gebagabaystay, axaadiidta qaarkoodna inuu gidaar ku gebagabay, inuu ciidda ku gebagabaystay bay tilmaamaya. Dayibkaasi waa inuu daahir yahay, waa inuu xalaal yahay oo dee wax xaraama aanu ahayn. Wejiga iyo gacmaha unbaa Ilaahay uu tilmaamay, laakiin ha u qaadan markuu qofku gebagabaysanayo intii laga weysaysan jiray oo dhan inuu ka gebagabaysanayo. Waxa uu ka gebagabaysanayaa ama janaabo ha ahaadeen, jinaabo ku timid qofka, ama weyse la-aanba ha ahaato, ee waa wejiga iyo gacmaha uun. Halkaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in sharcigiisu uu dabacsan yahay, addoommuhuna wixii ay kari karayaanuun uu saarayo. Ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Ilaahay baa tilmaamay tani inay tahay dabacsanaan uu Rabbi ummadda u dabciyey xukumkii. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay ma doonayo marka uu sharci idiin jidaynayo inuu culays idin saaro. Nebiguna waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ciiddaa lagu gebagabaysanayaa qofka muslimkaa inay dahaaro u tahay iyo miduu isticmaali karo muddo dheer bayaanu biyo helin. Halkan haddaba Ilaahay waxa uu ku xusayaa aayaadkan soo socda ummaddii ummaddan ka horreysay ee reer Banu Israa'iil iyo shuruucdii Ilaahay u jideeyey siday dhabarka uga tuureen ee aanay ugu camal falin, iyadoo tani ay tahay waa aragnimo xun oo taas kuwaasi ay soo mareen oo Ilaahay ummaddan uga digayo. Alam tara buu Ilaahay yidhi, miyaanad arag ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, qayb kutubta ka mid ah oo Towraad iyo Injiil baa la siiyey. Yashtaruuna adalaala, baadi bay iibsanayaan ay beddel qaadanayaan. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu sabiil, inaad waddada ka luntaan. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, Ilaahay baa kuwa cadowga idiin ah ogsoon. Wa kafaa billaahi waliyan, Ilaahay baa hiiliye ku filan iyo gargaare. Wa kafaa billaahi nasiiraa, Ilaahay baa mid idiin gargaara ku filan. Waxa Ilaahay uu leeyahay, bal Nebi Maxamedow dib u eeg, miyaanad arkayn, miyay kaa qarsoomeen kuwan reer Banu Israa'iil ee intuu Ilaahay siiyey kutubta qayb ka mid ahoo kitaabkii Towraad intuu Ilaahay u hibeeyey ayaa halkii ay ka raaci lahaayeen kitaabkii intay halkaa iska dhigeen ayaa waxa ay beddel qaateen baadi ayay beddel qaateen. Baadidaasoo runtii noqonaysa shayga ka soo horjeeda kitaabka ah iyo ka baydhidda ay ka baydheen weeye baadidaasay beddel qaateen, iyo iyaga oo kitaabkii inta ay ka tegeen runtii wax kale isticmaalay oo iyagu gacmahooda ay ku alifeen ay ku dejiyeen. Yashtaruuna adalaala. Waxa Ilaahay uu tilmaamay baadidanay baadi doonayaan iyagu ee ay raaceen, gefkanay kitaabka ku gafeen, inaanay jeclayn inay keligood ku ekaato, inay ummadda usii gudbiyaan bay doonayaan. Wa yuriiduuna an tadiluu sabiil, dariiqaa xaqa ah ee islaamnimada ku toosan tihiin iyo shuruucdaa Ilaahay uu idiin soo dhigay, nidaamkaa wanaagsan ee islaamka inaad ka baydhaan bay doonayaan. Sabiilku waa jidkaa Ilaahay ee toosan, kaasay doonayaan inaad dhan uga baydhaan. Kol haddii haddaba ay naar idinku wadaan oo naar ay idinku ridayaan, kol hadday idinkala dagaalamayaan janno, waa cadowgii u weynaa. Dee axmaqnimaday ka mid tahay qofkii oo cadowgiisa iska ogaan waaya, kana feejignaan waaya. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Ilaahay waxa uu yahay mid gargaara idiin ah, mid weli idiin ah oo isagu idin xidhiidhinaya, labadaba isagaa idinku filan. Haddaba cadowgan ha ugu dhowaanina, bal inaad ka heshaan taageero iyo tamar iyo talo inaad ka heshaan ha ugu dhowaanina. Intaba Ilaahay baa idinla garab taagan, safkiinana ku jira, waxyigiisu ha idin hago, isagaa idiin hiilinaya. Markaa waxyaabo badan oo runtii lugooya dadka muslimiinta ah, cadowgana ay ugu lugo'aan ayaa kuwaasa, inay bal nasri ka raadiyaan cadowga, inay ka raadiyaan wilaayo iyo xidhiidh dhaqaale iyo mida iyagu markaas runtii isleeyihiin iyagunbaa laga heli karaya. Dabeetana siday ugu sii xeebanayaan Ay ugu sii dhowaanayaan baa waxa ay keentaa inay ka tanaasulaan mabaadidoodii iyo shuruucdoodii xaqa ahayd ee Ilaahay uu u soo dejiyey. Kuwaasoo min aladiina kuwii ku bayaansan buu Ilaahay yidhi haaduu yuhuudoobay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kalaamkii Ilaahay uu ku soo dejiyey meelihiisa ka duwayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa wa casaynaa, maqalnay wixii aad noo sheegtay Maxamedow, waanaanu diidnay. Wasmac dhegaysa bay leeyihin khayra musmacin, alla kuma maqashiiye, nebigay habaaraya. Waraacinaa bay leeyihin noo kaadi markaad wax noo sheegayso. Layan bialsinatihim, duwid ay carabadooda ku duwayaan waxa ay u jeedaan, iyo wadacnan fiddiin, iyaga oo diinta islaamka aflagaadaynaya waxna ka sheegaya. Ilaahay baa waxau ihi walow annahum iyagu haddii qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa waadacnaa, ku maqalnay Nebi Maxamed oo ku yeelnay, wasmac wandurnaa, na maqal oo noo kaadi haddii ay odhan lahaayeen, lakaana khayran lahum, way u wanaag badnaan lahayd, wa aqwama bay noqon lahayd mid u toosan. Walaakin lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay baa nacdalay gaalnimadooda darteed buu ku nacdalay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila, in yar mooyaane rumayn maayaan xaqa. Kuwaa Ilaahay uu aayadda hore kusoo tilmaamuu idhi alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Halkan baa Ilaahay uu ku caddeeye uu ku bayaamiyey kuwa ay yihiin. Waa kuwa Yahuuddaa baa Ilaahay u idhi min aladiina haaduu. Waxyaabaha ay caanka ku yihiin bay ka mid tahay in ay kelimkii iyo kalaamkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo kitaabkoodii meelihii lagu qoray uu ku yaalay ka beddelayaan. Beddeliddaasi laba siyoodba way noqonaysa: inay meeshaba ka saaraan oo ay ku qoraan gacmahooda wax kale, iyo in ta'wiil faasida ay saaraan oo macnihii looga jeeday midaan ahayn ay ku fasiraan, sidii dhacdayba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii qaar u yimid oo Yahuudda ah laba kala sinaystay ayay keeneenoo markii uu nebigu weydiiyu yihi Towraadi maxay sheegaysa, ayaa waxay idhaahdeen labadaa qofa kala sinaysta in dameer la saaro, wejigana loo madoobeeyo, lana kala jeediyo, suuqana la mariyo. Ma sidaasay Towraadi sheegaysaa? Balla kaalay oo akhriya. Kii akhriyaybaaba gacanta saaray aayaddii sheegaysay xeer ciqaabeedka sinada. Wixii ka horreeyeyna wuu akhriyay, wixii ka dambeeyeyna wuu akhriyey. Dabeedna nin saxaabi ah oo wakhtigii hore iyaga ka tirsanaan jira oo kitaabka Towraad yaqaana ayaa yidhi gacanta ka qaad halkaa. Dabeedna wuxuu soo saaray aayaddii tilmaamaysay rajmiga iyo in dhagax lagu dilo sida islaamkuba uu tilmaamayo. Laakiin dadka muslimiintahay waa dad iyagu kitaabkooda sidii uu Nebi Maxamed u fasiray calayhi salaatu wasalaam ayay u raacayaan, ta'wiil baciida iyo mid faasida midnaba ma saarayaan. Siday ugu dheeldheelayeen nebiga iyo xaqa Yahuuddu ayaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyo. Waxau idhi waxay odhanayaan samicnaa wa casaynaa wasmac khayra musmacin wa raacinaa. Intaasay israacinayaan: waanu maqalnay waxaad noo sheegtay, waanaanu caasinay. Runtii waanu maqalnay way odhan jireenoo afka way ka odhanayeen, laakiin wa casaynaa ficilkay ku muujin jireen. Ummadduna haddii ay afka wax ka yidhaahdaan ficilkana aanay ka fulinin, runtii labadaasina iskhilaafaan, waa ficil, waa arrintii Yahuudda weeye, mowqifkii xumaa ee Yahuuddu ay lahayd weeye. Sidaa darteed ba haddii aynu sheeganno wax, ama inaynu raacayno sharciga Ilaahay ama aynu ballan qaadno oo afka laga sheego, ficilkiina aan laga fulinin oo wixii aanu noqonin wax la fuliyo, waa kaa Ilaahay uu kaga warramay nimankaa samicnaa wa casaynaa. Waata Ilaahay uu tilmaamayuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Cadho waxa weyn Ilaahay agtiisa oo cadho weyn keenaysa inuu qofku sheego, uu ballan qaado wax aanu fulinayn. Hadalka labaad ay odhan jireen waxay odhan jireen wasmac khayra musmac, waa ducaau calayhi, dhegayso alla kuma maqashiiyeen, dhegayso adiga oo mukrahahoo aanu ku dirqinoo kolley aan raalli ka ahayn hadalka iyaga inaad maqasho. Raacinaana way odhan jireenoo waa erey luqadoodaa xumaan ku ahaa, laakiin af carabiga waxay ka dhigayaan sidii wax ay leeyihiin noo kaadii oo kale. Intanoo dhammi waxa ay tahay duwid carabadooda ay ku duwayaan layan bialsinatihim, oo si muuqaalka wax wanaagsan ay ugu muujiyaan ereyadan, hoostana waxun bay uga jeedaan, diintana way ku durayaan.
Sida u wanaagsanayd waxay ahaan lahayd buuri iyagoo yidhaahda samicnaa waadacnaa, sidii dadka mu'miniinta ahaybay yidhaahdeen. Ilaahay suuratulbaqara akhirkeeda uu ku sheegay: samicnaa waadacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Wasmac wandurnaa, hadday wasmacu yidhaahdaanay kayra musmacin ka dayn lahaayeen, raacina halkay ka yidhaahdeenna wandurnaa odhan lahaayeen noo kaadi, waxay u noqon lahayd khayr waanay u toosnaan lahayd. Ilaahay baa se nacdalay, gaalnimadooda ku nacdalay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan. Qaliilkaa Ilaahay uu tilmaamayna waa iimaan aanay lahayn oon jirin runtii. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa ficiladaa xunxun. Dadkuna inay Ilaahay u toobad keenaan baa waajib ah. Toobaddana Ilaahay waa aqbalaa, albaabkeedu waa furan yahay. Waxaa Ilaahay uu soo xusay dadka ahlul kitaabka ah ee Yahuudda iyo Nasaarada la yidhaahdo iyo faldembiyeedyo ay soo sameeyeen oo ahaa sharcigii Ilaahay uu u soo dejiyey oo ay ka baydheen, xagga dambena ka tuureen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay dacni ku samaynayeen ay aflagaadayn jireen oo iyagoo habaaraya wasmac khayra musmacin, waanu ku caasinay waanaanu ku maqalnay. Mararka qaarkood waxay odhan jireen intay u yimaadaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagoo iska dhigaya inay salaamayaan ama bariidinayaan, assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaata bay ku salaami jireen nebiga, oo assalaamu inay yidhaahdeen bay iska dhigayaan. Waana laba erey oo kala duwan. Assaam, saamku waa geerida. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa nebi baraarugsan oo aada u fatina. Markaa wuxuu odhan jiray wacalaykum, waxaa aad tidhaahdeen idinka dushiinna ha ahaado. Bal Yuhuuddii saasaa Ilaahay uu kaga warramay. Bal maxaad u malaynaysaa ka Islaam sheeganaya ama Soomaali sheeganaya ee madow ama ha caddaado midabkuu doonaya ha lahaadee, caayayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta uu afka kala qaaday nebigaaga waxaa ku samee yidhi. Wuu ka sii liitaa kuwa Ilaahay qur'aanka uu ku xusay. Dadkuna waxay u qabaan qofka gaalnimadu inaanay ku imanayn ama islaamnimadu ay tahay shay magnad qofka uu haystoon ka fuqayn. Waxa intanoo nuqsaamooda ay lahaayeen Ilaahay ummadda ugu tilmaamaya inay ummaddu ka fogaato xumaha Yahuudda Ilaahay uu ku eedeeyey. Halkan baa weli haddaba Ilaahay uu kaga sii hadlayaa weli arrimahoodii Yahuudda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab, dadkii kitaabka la siiyey ow aaminuu rumeeya bimaa nasalnaa, kitaabkan aanu soo dejinnay ee qur'aanka ah. Haddaa Yahuudda tihiin rumeeya buu Ilaahay yidhi. Musadiqan limaa macakum, kitaabkaa haysataan buu u rumaynayaa waafaqsan yahay. Min qabli an natmisa wujuuhan, wejiyaalintaanaan masixin ka hor, fa naruddahaa aanaan ka celinin calaa adbaarihaa xaggeeda dambe, aw nalcanahum min qabli an nacdala asxaaba alwujuuh, intaanaan dadkaa nacdalin ka hor aanaan idin nacdalin, kamaa lacannaa asxaaba asabt, qoladii Yahuudda ee sabtida ku xadgudbay sidii aanu nacdalnay buu Ilahay. Wa kaana amrullaahi mafcuula, Ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaaday mid uu samaynayo oo kollayba fulaya. Wuxuu Ilaahay u yeedhayaa dadka ahlulkitaabka ah ee gaar ahaan Yahuudda. Wuxuu Ilaahay amar ku siiyey in ay rumeeyaan qur'aankan lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kitaabkoodii wuu ka sii warramayey, nebigooduna wuu sii sheegay rasuulkaasi wakhtiga uu soo baxayo, cidda uu ka soo baxayo, astaamihiisa intoo dhan way hayeen. Carabta marka ay isqabsadaan ay dagaalamaan waxay odhan jireen rasuul na ayidi doona ayaa Ilaahay uu soo dirayaa, isagaa nooga kiin hilin doona. Haddaad rumayn weydaan buu Ilahay yidhi, waxaan idinku samayn doonaa kuwii ku xadgudbay sabtida ee Yahuudda ahaa waxaan ku sameeyey oo kale. Oo Yahuudda Ilaahay waxa uu faray dee inay sabtida weyneeyaan markii ay jimcaha diideen. Waxaa la yidhi kolkaa cibaado gaara la yimaada, maalintaana kalluunka ha ugaadhsanina. Waa kuwii ugaadhsaday. Kuwii ugaadhsaday haddaba Ilaahay waxa uu ka dhigay doofaaro iyo daayeero aada u liita. Maskhigii iyo bedelitaankii aan kuwaa ku sameeyun baan idinkana idinku samayn doonaa buu Ilahay, min qabli an natmisa wujuuhan fa naruddaha calaa adbaariha. Oo qofka bani aadamka ahi waxa uu bani aadam ku yahay marka uu raacayo Ilaahay isaga abuuree sidaa fiican u farsameeyey, waxyiga uu ku soo dejiyey iyo nidaamkiisa gaara marka uu raacayo ayuu bani aadam saxahoo toosan yahay.
Haddii uu diido waxyigaas oo uu bilaa nidaam ku dhaco, sida xayawaankaoo kalunbuu noqonayaa. Ilaahayna markaa suuraddiisiibuu xayawaan u bedelayaa, sida kuwa Yahuudda ah. Markaa damsigan Ilaahay uu tilmaamuu uhi min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha, waa in wejigii la masaxo oo indhihii iyo sankii iyo afkiiyo la bennado oo uu noqdo qadaadka oo kale, amaba in wejigii qofka intoo dam laga dhigo dabeetana lasii jeediyo, qadaadkiina xagga hore lasoo mariyo. Intoo dhan ba Ilaahay wuu karaa. Ilaahay arrinkiisu waa mid mafcuulah oo la samaynayo oo wax hor joogsan kara arrimaha Rabbi ma jiro. Marka uu arrin doono waxa uu odhanayaa kun fayakuun. Sidaa haddaba suuraddeeda ummaddu ay u beddelmaysa marka ay sharci la'aan ku dhacda Ilaahay ugu hanjabay inuu u beddelayo, ayaa quluubtooda iyo dadnimadooduna ay isu beddelaysaa markay nidaamka islaamigaa ka tagaan. Bal maanta waxa aad dib u eegtaa caalamkan aynu ku nool nahay iyo waaqican jira, dadka xaaladoodu caynka ay tahay. Xumihii bay ku sii dhowaadeen, way ku sii badsadeen, akhlaaq xumadii, nuqsaantii, wixii baa sii batay. Siday u sii socotay socotay socotay, maanta waxaynu arkaynaa gaaladu inay la saaxiibayaan bani aadamka saaxiibtinimadiisii intay dhaafeen ayay xayawaanka saaxiibtinimadiisa xiisaynaya. Markaase isagoo laga yaabo ubad inuu leeyahay, ubadkiisiis ma yaqaanaan qofkii gaalka ahaa. Caalamulgharbi u fiirsa maanta, wuxuu la saaxiibayaa aygiisa iyo bisadiisa, kaasaana dhaxlaya, isagaana u dardaarmaya. Waxaan oo dhan waxa keenay nidaamkii uu ku noqon lahaa wax tirsan oo muddo kara qofku ayuu ka tegey. Ilaahay waxau ihi ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika, gaalnimadaa wixii aan hayn, liman yashaau cidduu doonuu u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay wax kale la caabuda, faqad iftaraa wuxuu abuurtay ihman cadiima, dembi aada u weyn. Halkan waxa Ilaahay uu ku tilmaamay bani aadamku jariimooyinka ama dunuubta ay gelayaan inay kala duduwan tahay, in qaarkood Ilaahay aanu dhaafaynin, qaarna uu dhaafayo hadduu doono. Ka ugu daran ee musiibada ugu weyn ahi waxa weeye kaa gaalnimada la yidhaahdo, dembiga gaalnimada la yidhaahdo. Ilaahay baynu ka magan gallay ee qofku hadduu Ilaahay ka gaaloobo sidaana ku geeriyoodo isagoon toobad keenin, Rabbi aayadda qur-aankaa waxa uu ku caddeeyey inaanu ka dhaafayna, naaruunu qofkaasi ku waarayo. Waa mid. Laakiin dunuubta kale ee aan gaalnimada ahayne soo hadha waxay ku sugan yihiin iyagu taxta mashii'ati illaah. Ilaahay hadduu doonana wuu ka dhaafayaa, hadduu doonana intuu u ciqaabuu ka jaro ayuu dabeetana jannada keenayaa qofkaa. Shirkiganow dee qofku siyaabaha uu diinta uga baxaa aad bay u dhib yar tahay. Kelmad keliya oo kelimatul kufri ah oo uu ku dhawaaqo weeye, ficil keliya oo uu sameeyo wuu ku gaaloobaya, oo afcaasha lagu gaaloobo ka mid ah. Isaga oo ka niyooda qalbiga wuu ku gaaloobi karaa intoo dhanba. Waxyaabihii shirkiga ahaa markaa waxaa ka mid ah isagoo qofkii cid aan Ilaahay ahayn caabuda, oo cibaadaadkii, soomkii iyo salaadii iyo xajkii iyo gowricii iyo waxyaabahaas hadduu cid kala siiyo oon Ilaahay ahayn, ama qof dhintay ha ahaado, ama qof nool ha ahaado, ama shaydaan ama dhagax ama karoos, wuxuu doonaya ha ahaadee, hadduu cibaadadaa cid kala siiyo wuu ku gaaloobaya. Waxyaabaha aan la isku khilaafsanayn in iyaduna uu ku gaaloobayo bani aadamku waxaa ka mid ah altaxaakum ilaa gayri sharci illaah, dadkii oo sharciga Ilaahay waxaan ahayn ka dhigta xukun, oo dee dawaaqiidda kuwaa la yidhaahdo ama daaquudku waa dee wax kastoo la caabudo oo aan Ilaahay ahayn, kaana qofkii waa ku gaaloobaya. Ilaahay baa waxau ihi falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayadda suuraddan ee soo socota ee 65 baa daliilkaas u ah masalada aynu sheegnay. Mu'min noqon maayo buu Ilaahay leeyahay qof aan xukum iyo sharci iyo nidaam ka dhiganin nidaamka islaamka ee Nebi Maxamedow lagugu soo diray. Waa ashirk fi lxaakimiya, hadduu xukumkii Ilaahay addoonku ka baydho oo uu cid kale runtii garsoorkii iyo Nidaamkii iyo xeerkii ka soo qaadanayo, dee daaquut buu noqonayaa kaa kale, waana cibaado uu caabuday weeyaan. Markaa Ilaahay sida uu u leeyahay cibaadada soomka iyo salaada iyo xajka isaga loogu gudanayo, dartii wax loogu gowracayo, sidaasoo kaley tahay nidaamka iyo xeerka iyo sharciga la raacayo inuu isaguna lahaado, oo kaa uu addoommaha u jideeyey Qur'aanka iyo sunnaha ku yaalla inuu noqdo. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay halaag weyn inuu ku dhacay qofka shirki iyo gaalnimo la yimaada noocyadaa leh. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ifman cadiima, dembi weyn ayuu qofkaasi abuurtay. Ina Allaha ina shirka la dulmun cadiim. Alam tara buu Ilahay yidhi, miyaanad arkaynin ila aladiina kuwa yusakuuna anfusahum, nafahooday ammaanayaan. Bal iska daa waxbayay ammaanin kuwaasi, Allaahu yusakii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono ammaanaya. Walaa yudlamuuna fatiila, qadra alfatiil lagagama gardaroonaya addoommaha. Ee maxay isu ammaaniba? Waa intaa yare laftimireedda ku ladhane xuubka ah. Undur, waxaad eegtaa, kayfa yaftaruuna cala Allaahi alkadib, sida Ilaahay beenta ugu samaysanayaan kuwa ahlu kitaabka ahi. Wa kafaa bihi ihman mubiina, hadalkaa ay yidhaahdeen baa ugu filan dembi cad oo naar ay ku galaan. Waxa aynu ogsoonnahay nimanka Yahuudda ah inay aada isu ammaaneen, wax aanay ahaynna ay isku sheegeen. Qur'aankuna taa meelo badan buu ku caddeeyey. Waxa uu tilmaamay inay leeyihiin naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uh, waxaanu nahay inama Ilaahay iyo kuwuu jeclaa. Way caddeeyeen taasoo Ilaahay baa ka warramay. Waxay odhan jireen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara, janno ma gelayo cid yahuudiya ama kristano mooye, cid kale ma gelaysa. Heerkaasay isla taagan yihin. Ka labadaasihina hadda ma gelayo oo Ilaahay baa caddeeyey. Markaa waxa uu Rabbi leeyahy, bal Nebi Maxamedow la yaab dadka sidaa u liitay haddana heerkaa isla taagan. Ibliis baa u sawiray waxa noocaasa, way is ammaanayaan. U sheegoo ammaanta qofku uu isu jeediyaa inaanay waxba anfacayn u tilmaan, laakiin ta uu addoonka Ilaahay ammaano taasaa muctabara, meelna gaadhsiinaysa addoonka. Waana Ilaahay ammaanay dadka mu'miniinta ah, Qur-aanka dhexdiisuu ku ammaanay. Bal Suuratulfurqaan aakhirkeeda akhri, wa cibaaduraxmaan ka bilow ilaa dhammaadka. Islaamkuna qofku inuu is-ammaano waa diiday, sababtoo ah waxay keenaysaa inuu iscajabiyo, halkaa shaydaankuna ugu soo dhex dhuunto, dabeetana waajibkii la gudbanaaba uu seego ama uu ismoodo inuu ummadda ka duwan yahay. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard wa id antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna ha ammaanina buu Ilaahay leeyahay. Qofka ammaan lehe Ilaahay ka cabsanaya isagunbaa Rabbi ogsoon. Sidaa darteed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa qofka aa aragtaan isagoo wax ammaanaya, ciid sidaa afka ugaga shuba. Wax dee qof weyn oo maamuus leh oo odaya ama muddo kara ciid afka sababta loogaga shubay waa inuu wax weyn la yimid qofkani, ila qofka mu'minka ahay xaq dhowr buu daw lahaaye. Waxaa kaluu Nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin ammaanaya qof, markaasaa waxau idhi ninkaa qoortaad ka goysi, waad lug goysi, macnaa ammaantaasi way fogeynaysaa. Waxau kaluu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam mid hadduu mid ammaanayo ha yidhaahdo axsibuhu kada, sidaasaan u malaynaya ha yidhaahdo. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dadkan iyaga oo aan ammaan lahayn is ammaanaya Ilaahay inay beel ku abuurteen, been abuuradka ay Rabbi ka samaysteen ayaana ugu filanba dembi Ilaahay uu ku ciqaabo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.